Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Axada, bisha Abriil ah waa 19 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa kusoo dhaweysay markaasi qaaradda Afrika mid kamid a madaxweynayaasha dunida. Waxaan eegi doonaa madaxweynahan ayaa kusoo wajahan Somaliland gudaheeda, siday wararku tilmaamayaan. Waxaan soo qaadan doonaa da madaxweynahan iyo gebi ahaanba xilligan galaangalka ay Somaliland ku wado caalamka ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo markii ugu horreysay markaasi ay soo dhaweyneyso Somaliland madax sare oo dunida ah, xilli wadamada Carabeed sagaal ka mid a markaasi oo gebi ahaanba wadamo kala duwana ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay war ay ku cambaareynayaan Israel. Waxaa isla markiiba u jawaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo war kulul markaasi kasoo saartay gebi ahaanba wadamadan iyagu xilligan tilmaamay inay kasoo horjeedaan Israel iyo weliba joogitaankeeda gobolka. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo gebi ahaanba cabsida weyn ee ay Carabtu qabto ee ku aadan in ay mandaqada markaasi ay soo gaadho Israel. Waxaan soo qaadan doonaa markaasi warka kasoo baxay sidoo kale Somaliland dhankeeda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaaraya dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo cusub markaasi geysay mid kamid ah magaalo madaxyada markaasi dowlad goboleedyada, iyadoo dowlad goboleed kale markaasi xilligan ku wajahan gebi ahaanba in wax kabedel lagu sameeyo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ceelka shidaalka ee Turkiga uu qodayo markaasi dowladda Soomaaliya ayaa noqonaya kii labaad ee caalamka ugu dheer ee gebi ahaan markaasi la qodo. Dowladda dalka Turkiga ayaa dooneysa in kheyraadka Soomaaliya markaasi ay gebi ahaanba xilligan gacanta ku dhigto, iyadoo inta badan 80% ay qorayaan warbaahinta caalamku in Turkigu markaasi uu isku ballaariyey gebi ahaanba meel walba ama dhinac walba oo ku aadan Soomaaliya iyo markaasi danaheeda. Haddii ay noqoto arrimihii dibadda, isaga ayaa go-aaminaya cidda markaas ay Soomaaliya la saaxiibayso iyo cidda ay la coloobeysaba. Haddii ay noqoto dhanka dhaqaalaha, isaga ayaa markaasi gebi ahaanba xilligan maamulaya oo meelihii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya, haddii ay noqoto garoon, deked, shidaal, meel walba isagaa markaasi gebi ahaanba xilligan gacanta ku haya. Dhinacii ammaankana isagu warkiisaba iska daa, oo ciidamada Soomaaliya 90% waxay tilmaameen in lagu soo tababaray ama uu hubka markaasi siinaya dowladda dalkaasi Turkiga. Marka Turkigu waxuu si 100% ula wareegay bay leeyihiin gebi ahaanba arrimihii Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale ay Soomaaliya ka doodeyso markaasi xilligan in gebi ahaanba Israel ay dhinaca kale soo degtay ee Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Mareykanka Kamala Harris ayaa waxa ay markaasi soo bandhigtay shakhsiga ku riixay markaasi Trump in uu galo dagaalka Bariga Dhexe, oo ilaa iyo hadda markaasi dhinaca uga baxo uu la-yahay. Waxaan eegi doonaa haddaba qofka ku riixay markaasi Trump in uu dagaalkaasi galo waa kuma ee ay ka dhawaajisay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka, gabadhii la tartantay markaasi Trump ee uu ka guuleystay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadda Bariga Dhexe. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan oo sheegay gebi ahaanba in xilligan ay jiraan markaasi waxyaabo ay labada dhinac horumar ka gaadheen, waa Mareykanka iyo Iiraan balse ay jiraan qodobo markaasi aada loogu kala fog yahay oo weli aanan markaasi la isugu soo dhowaanin. Waxaan eegi doonaa haddaba laba qodob oo la isku diidan yahay ama labada dhinac ay aada isugu diidan yihiin ama isugu hayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay kusoo dhaweysay markaasi qaaradda Afrika madaxweynaha wadanka Taiwan. Dowladda Taiwan ee ay saaxiibka yihiin Somaliland ayaa madaxweynaheedu waxa uu markaasi imaanaya markii ugu horreysay safar qaadan doona dhowr maalmood qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale wararka hoose ee la helaya ay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in madaxweynuhu uu imaado dhinaca Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa hambalyo u dirtay madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te, kaasi oo markaasi booqasho rasmi ah ku tegaya boqortooyada Eswatini inta udhexeysa 22-ka ilaa iyo markaa 26-ka Abriil ee sanadkan 2026-ka, taasoo noqonaysa safarkiisii ugu horreysay ama ugu horreeyey markaasi ee uu ku tego qaaradda Afrika tan iyo markii uu xilka la wareegay. Somaliland ayaa soo dhaweysay booqashadan, iyadoo ku tilmaantay mid si wanaagsan markaasi uga qayb qaadanaysa xoojinta iskaashiga caalamiga ee Afrika, islamarkaana dib u xaqiijinaysa sida ay Taiwan uga go-an tahay si xoojinta xiriirka dhow ee ay la leedahay markaasi dalalka qaaradda Afrika. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in iskaashiga noocan ahi uu gacan ka geysanayo kobcinta xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsi, horumarineed ee u dhexeeya markaasi Taiwan iyo Afrika guud ahaanba.
Iyadoo dhinaca kale ay Somaliland markaasi xilligan u diyaar garoobeyso inay soo dhaweyso markaasi madax iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo caalamka ah. Wadamo ayay sidoo kale Somaliland iskaashiyo sameysanayaan oo ay markaa iskaashi haddii ay noqoto dhinacyo kala duwan, ammaanka, dhaqaalaha iyo ganacsiga ay markaasi la yeelan doontaa. Guud ahaan dowladda Shiinaha ayaa god walba oo ay gasho markaasi Taiwan rabtay inay ka daba gasho, balse ilaa iyo hadda waxba ka qaban la'dahay. Somaliland iyo Taiwanna waa gebi ahaanba xilligan waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, iyadoo ay dowladda Taiwan sheegtay inay garab taagan tahay Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay markaasi Israel. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka jawaabtay markaasi qoraal kasoo baxay wadamo kala duwan oo lagu sheegay markaasi in ay kasoo horjeedaan xiriirka ay Somaliland ama aqoonsiga ay Somaliland siisay ama ay ka heshay markaasi dhinaca Israel. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto hadal ay soo saareen qaar ka mid ah wasiiro arrimo dibadeed oo dalal markaasi kala duwana. Waxay caddaysay markaasi in Somaliland ay tahay dal si buuxda markaasi u madax bannaan, islamarkaana leh taariikh iyo sharci u gaar ah, iyadoo dib ula soo noqotay markaasi madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii. Somaliland ayaa tilmaantay in xiriirka ay la leedahay dalalka kale uusan waxyeelo markaasi u geysanayn cid kale, balse uu door ka qaato markaasi nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxay sidoo kale ugu baaqday markaasi beesha caalamka inay si dhab ah ay u eegto markaasi xaaladda Somaliland, islamarkaana ay aqoonsigeeda ku saleeyaan xaqiiqooyin jira, maadaama aqoonsiga markaasi uu muhiim u yahay horumarka iyo sidoo kale xasilooni waarta oo gobolka ah. Haddii dalka Itoobiya uu ku doodayo markaasi ama Abiy Axmed uu ku doodayo inaysan nabad jiraynin haddii ayna Itoobiya helin marin biyood, Somaliland ayaa ka mudan, ayay leeyihiin markaasi warbaahinta qaar, inay hadda markaasi ku doodo in haddii Somaliland aysan helin aqoonsi caalami ah in gobolku uunan xasilooni helaynin, oo haddii Somaliland markaasi lagu wado gebi ahaanba gacan bidaxaynta iyo dhibaatooyinka la xiriira, haddii ay noqoto dhinaca sharciga, haddii ay noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo haddii ay noqoto markaasi dhinacyada kala duwan ee nolosha ee dadkaasi markaa ku nool gebi ahaanba Geeska Afrika, waxay noqonaysaa in xasiloonida gobolku ay khalkhal geli doonto ama gebi ahaanba aynay noqonayn markaasi mid degan. Caalamka iyo Somalilandna waa inay sidaas ku dooda ayaa laleeyahay. Etoobiya haddii ay ku doodeysa markaasi in marinbiyood la-aan ayna nabad ka jirin Geeska Afrika, Somalilandna waa inay ku doodaa in haddii aan la aqoonsanin oo beesha caalamku aynan shuruuc iyo markaasi gebi ahaanba qawaaniin rasmi ah aynan ka soo saarin arrinkani, inuu noqon doono mid gebi ahaanba xasilooni darre ka ridaya gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa wax u eg markaasi cunaqabatayn dhinac walba ah saartay markaasi Somaliland, haddana weli waxay ku doodeysaa in gebi ahaanba xasiloonida gobolka ay waxyeeleysa Israel iyo wadamada kale ee hadda Somaliland markaasi aqoonsiga siiyey. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaarhaya dhanka Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba la sheegay in ceelka ay Turkigu ka qodayaan markaasi Soomaaliya uu noqonayo midka labaad ee ugu dheer markaasi caalamka marka la joogo dhinaca ceelasha shidaalka, taasi oo noqonaysa gebi ahaanba in Turkigu uu qodayo mid kamid a markaasi ceelashii shidaalka ee ugu waaweynaa ee caalamka markaasi, oo uu doonayo in Soomaaliya markii ugu horreysay ay hesho markaasi ceel shidaal. Markab laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Kagri Bay ayaa waxa uu markaasi ku sugan yahay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana meel ku beegan markaasi maamulka Galmudug. Wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan ayaa sheegay in mashruucan uu calaamad u yahay waa cusub oo u bariyay markaasi baadhista batroolka Turkiga, taasoo markaasi loo arkayo gebi ahaanba in Turkigu uu gebi ahaanba islahaysiiyey wax walba oo ku aadan Soomaaliya, dhinac walba oo Soomaaliya ana markaasi uu la wareegay. Dadka Soomaaliduna ay u maleynayaan in Turkigu markaasi gebi ahaanba uu abaal u gelayo oo uu yahay markaasi waxaan la heli karin. Caalamka markaasi cid wax bilaasha kuu sameynaysa ma jirto, cid walba dan ayay kaa leedahay ama guud ahaanba ay daba dhigaysaa wax walba oo ay ku siinayso. Marka qadarkii uu bixiyey markaasi ama gebi ahaanba ay siisay dowladda dalkaasi Turkigu Soomaaliya, iyadoo inta badan la tilmaamay in xitaa wax badan oo haddii ay kharash noqoto iyo haddii ay markaasi dadaal kale noqotoba Turkigu uusan ku bixinin, haddana inta uu ka helay ayaa ka badan ilaa iyo hadda, iyadoo wax badan ay usii harsan tahay, oo gebi ahaan wadamada kala duwan iyo warbaahinta ay tilmaamayaan in Turkigu uu la wareegay dhinac walba oo Soomaaliya markaasi gebi ahaanba Dhinacyada kala duwan ee haddii ay noqoto dhaqaalaha iyo haddii ay noqoto markaasi dhinacyadii kale ee ammaanka iyo dhinac walba oo ku aadan gebi ahaanba nolosha dalkaasi Soomaaliya. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah xaaladda Bariga Dhexe iyadoo ay sii xumaanayso ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Mareykanka Kamala Harris, gabadhii la tartantay markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxay tilmaantay in Netanyahu uu ku riixay markaasi ama uu ku jiiday dagaalka Bariga Dhexe in uu galo markaa Trump, oo Trump aysan haddii la weydiin lahaa markaasi ikhtiyaarkiisa uusan geli lahayn dagaalkaasi Bariga Dhexe. Ninka ilaa iyo hadda meeshaasi kusii haya ee khasbayana markaasi uu yahay Netanyahu. Marka waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay markaas sababta gebi ahaanba uu Trump u qaadanayo talo walba iyo wax walba oo marka mararka qaar u dhigmayaba inuu yahay amar uu markaasi bixinayo Netanyahu, sida isagoo ka sarreeya markaasi Trump? Haddii Trump uu madaxda kale iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kale ee caalamka uu wacaga jugleynayo, uu iska weyneysiinayo, uu gebi ahaan markaasi uu u awood sheeganayo, isagana waxaa laleeyahay markaasi nin kale oo isaga u awood sheegta ayaa markaasi jira, waana Netanyahu. Khudbad ay jeedisay ama ay ka jeedisay munaasabad lacag ururin ah Sabtidii ayay ku sheegtay markaasi: "Wuxuu galay dagaal, waxaana ku jiiday markaasi Netanyahu," ayay tiri Harris. "Aan arrintan si cad u sheegno, wuxuu galay dagaal aysan rabin shacabka Mareykanka, isagoo halis gelinaya nolosha askarta Mareykanka." Ilaa haatan Trump si toos ah ugama jawaabin ama ugamuusan soo jawaabin Harris, balse wuxuu qoraal uu ku daabacay markaasi baraha bulshada ku sheegay in Israel ay tahay markaasi xulafada weyn ee Mareykanka. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa: "Haddii dadku jecel yihiin ama aysan jeclayn, Israel waxay caddaysay inay tahay markaasi xulafada weyn ee Mareykanka. Waa dad geesiyaal ah, dhiiran, daacad ah oo caqli badan, waxayna ka duwan yihiin kuwa kale ee muujiyey wejigooda dhabta ah xilliyada colaadda iyo xiisadda. Israel si adag ayay markaasi u dagaalantaa, waxayna taqaanaa sida loo guuleysto," ayuu yidhi markaasi Trump oo ka jawaabaya arrinkaasi.